Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharaftii, cisigii, karaamada leh, dhammaantiina meel walba dunida ka joogtaan. Soo dhawaada asxaabteyda, iyo aad iyo aad idin jeclahay runtii. Waxaa tihiin gabdhaha aan ku faano. Waa iska mashquula asxaabteyda, iyo waa jeclaa inaan fiidiyooyo idiin soo duubo. Danta ii diiday, danta ma fahanteena ii diiday gabdhahayga, laakiin wallahi waa idin jeclahay, still waa idin xiisaa mar walbo. Mar walbana waa ku hamiyaa inaan video idiin soo duubo ama video idiin soo sameeyo. Channelkeena dadka kor u qaada idinka waaye, dadka heerkaani gaarsiiya idinka waaye. Dukaankan joogaa, ka raali noqda asxaabteyda. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin maadaama tihiin dadka heerkan isoo gaarsiiyey. Maanta 100 iyo something subscribe aan haysto. Waxaan u baahanahay gabdhahayga inaa haddana waxaa rabaa ay soo garab istaagtaan. Garab istaaga idinkiiga baahanahay. Weligeen ma idinka codsan, laakiin maanta garab istaaga idinkiiga baahanahay. Waxaan u imaan waayana asxaabteeda xoogaa. Haddana waxaa usoo galay dhibaato yaroo iska jirto inaa yacni ay la xalisaan aan u baahnaa. Horta haddii ay xal noqoto dhib ma lahan, wax xal ahaan wax la xalin kara iyo wax la xalin karin ay jirto. Waxyaalo badan horta gadaashin inta idinka maqan ay qabsaday, waxyaalo badanaan lasoo kulmay, waxyaalo badan, waxyaalo badan, waxyaalo badan. Marka xoogaa hadduu problem ku haysta ama problem, family problem hadduu jirana, way iska dhib badan tahay gabdhayga quruxda badan inaa yacni wax soo duubtid. Xoogaa qof waa dareemi kartaa family problem qofkuu haysta lay dareemi kara. Marka family problem ay haystay, insha Allah haddana inay soo dhamaataa rajeynaya. Weli waa ku jiraa, iisoo duceeya asxaabteyda, si niyada iigu soo duceeya sida kheyrka inuu Ilaahay waafajiyo insha Allah. Problem yara ay haysto inuu Ilaahay problemkas iga dulqaado, yacni waxaan dareemayo ama dhibaatada aan dareemayo in Ilaahay iga dulqaado. Waxaa rabaa inaa iisoo duceysaan gabdhahayga. Dukaankaan idin joogaa, qofkii imaan kara, qofkii soo wici kara. Waxaan rabaa idinka xataa niyadda inaa ii dejisaan xoogaa, yacni waa dareemi kartiin waxaan dareemoyaa, ma fahanteen? Family problem aan iska jiro, mana jeclan inaa idin sheego runtii, waayo inaa idinka nixiyo ama si kale u dareenta. Dad badan oo isoo waca way jiraan hadda isoo weydiiye, ma oga meelay kasoo arkeen iyo meel loogu soo sheegay xataa. Aniga ugu horeeya asxaabteyda, maadaama haddana waxaa idinkugu sheegaya problem kastaan inaa iisoo duceysaan u baahana. Kow first ducadiina u baahanahay, marka labaadna waxaan u baahanahay inaad dhiirigelis isoo dhiirigelisaan, yacni waa dareemi kartaan inaad soo dhiirigelisaan aan u baahanahay. Marka labaad suuqaa jooga, haddii qayli jirta ka raali noqda. Marka saddexaadna waxaan u baahanahay ducadiina, ducadiina u baahanahay, iisoo duceeyay insha Allah. Ducada waa muhiim, waa isku leenahay. Dad waxaa jira ducadooda la aqbalayo. Iisoo duceeyay insha Allah gabdhahayga qurux badan. Problemkaasaan haysto, videoga yacni inaan sii wada waa rabay. Insha Allah haddii oo wax kale ay soo kordhaan ama wixii dhibaato soo korodho, waa idinla soo socodsiinaya gabdhahayga quruxda badan, waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Sababaha iyo waxyaalahaasna inta badan ha isoo weydiinina, wax siday u dhaceen isay u jiraan. Haddaan jaanis u helaa, dukaankan jooga oo dad badana inta marmarooyo, ma fahanteen? Waa idinkiiga soo dhici doona, waana idiin soo sheegi doonaa. Iina soo duceeya asxaabtay, ducadiina u baahanahay sida kheyrka inuu Ilaahay u waafajiyo. Iisoo duceeya problemkaas iska jiro inuu Ilaahay iga dhameeyo insha Allah. Meeluu ku dhamaadan doonaba waa idinla soo socodsiinaa insha Allah gabdhayga. Saasaa idinkiiga maqanaa. Mar qofka hadduu problem haystana, walaahi waa dareemi kartiin, dhib ma lahan, dumarka ayaga la isdareemi karaan. Marka iisoo duceeya gabdhayga quruxda badan, aad iyo aad idin jeclahay. Dad badan oo TikTok iga soo weydiiyeen iyo waxaase jiraan ama isoo waceen, laakiin ma aqaana meelay kasoo arkeen. Aniga ma iska dareemoyaan dadka, ma fahmin. Marka waxaa u baahanahay ducadiina, duca bas aan kiiga baahanahay, wax kaleba inkiiga baahnay, iyo inaa isoo dhiirigelisaan iyo inaa isoo garab istaagtaan bas. Gabdhahayga, idinkaa dhiirigeliyaashayda ah, idinkaa i garab istaagi jiray mar walbo, dhib iyo dheef iyo wax walba aan soo marayba idinkaa ila soo qaybsan jiray. Farxadda keliya inaa idinla qaybsado ma murugta marka i haysatana inaa idinla qaybsadaa jeclahay. Marka insha Allah gabdhahayga, saasaa idin rajeyna kheyr badan. Videoga ma dheereyn kari, inaan dheereeyo waa rabay, laakiin ma sii wadi kari intaan ka badan. Waa dareemi kartaa qofka markuu wax dareemayo, mana sii wadi karo. Insha Allah wax walba xaaladda say u socota iyo say u jirto iyo wax walba meesha kasoo bilowdaan, bilow ilaa dhammaad video idinkiiga soo sameynaya. Share gareey insha Allah videogan, like badan itusa, dhiirigeliyo insha Allah. YouTube-kana waan kusoo laaban, waan kusaan ugu soo laabtay. Dhiirigeliyo gabdhayga quruxda badan. Wax walba oo jiran insha Allah hal hal aan saas idinkugu kala dhigdhigi doonaa.
No, waxaan ku dhahay inaa caloosheedii gubato, no, inaan wax ku qarsado. Insha Allah waana idin keeni doonaa. Dhiirigelintiinaan u baahanahay. Like tana ii saara, ducadana ha iga iloobina, iga iloobina ducada, please. Waa idin jeclahay, iisoo duceeya asxaabteeda. Commentigiina quruxda badanaan arka. Commenti maanta camal uma baahni oo niyad jab ah ama wax kaleeto ma u baahni, iisoo qorina. Commenti dhiirigelin besa u baahana, inaan hore u socdaa jeclahay. Soo dhawaada sheekadan, insha Allah kheyr ay kusoo dhammaan doontaa.